بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Xalqadayna geeka may ku hadlaane الدولة الأموية. Taariikhda unu ku hadlaan taariikhda dowla islaamiya may hagalnay marxaladii saddexaad. Marxaladii koowaad may haytay? Waa marxalatu الدولة الإسلامية في مرحلة النبوة yaa haytay, waa xilligii Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alay wasalam noolay waaye. Marxalada labaad mayba waa marxalata dowlad khulafaa'i raashidiin, yana sanadkii 40aad iyo dhammaatay. Marxaladan saddexaad waa marxalata adowla alumawiya, dowla umawiya ya anta ku harbi galaan haddii Ilaah insha Allah. Dowla umawiya waa dowladdaas oo meel aray hogaamidi adowla islaamiya hogaamidi waaye, wali ku dambeeyey casru khulafaa'i raashidiin. Marka casru Bani Umaya iyo galaan haddii Ilaahay dowladdaas magaaga Bani Umaya ama adowlat alumawiya maha u qaadatay khulafaau Bani Umaya obojo hor oo leera jari Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf ibn Qusay ibn Kilaab. Marka Umaya ibn Cabdishams ma ilmaadeer laxami haayanaha Cabdulmudalib ibn Haashim oo nabaga oboojiyay tooskahay, Cabdulmudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf, Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf. Argaas waa Umaya ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf iyo Cabdulmudalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf, waa rasuulka Moxamed sal ly slam oboojiyey koowad iyo maybo ilmaadeer laxami ahaayeen. Marka waa usra oo meel aray Qureyshe, markii la qeexo meel aray waa usratu min Quraysh xakamat dowlat alislaamiya watakhadat Dimashq caasimatan laha. Waa qoys oo Quraysh ku mid ah oo dowla islaamiya hogaamidi bacda casri khulafaa'i raashidiin, ismarkaadna caasimadka waalatay magaalada Dimashq. Marka tacriifka haddayna kanagmayana, adowla umawiya hiya yani usratun min Quraysh, yani usratun min Quraysh istowlat maqaaliid adowlat alislaamiya bacda casri khulafaa'i raashidiin watakhadat Dimashq caasimatan lah. Macnahaas markaan fasir mayba waa qoys oo qabiilada Quraysh ka tirsan oo hogaamidi dowla islaamiya walaa ay ku dambeeyey casrigii khulafaa raashidiin oo sanadka 40aad dhamaaday, ismarkaasna caasimadka weeldhadeen magaalada Dimashqa. Magaaga markumay lahu qaaday alumawiya, alumaya maybu aha odaygan la rabo Umaya ibn Cabdishams. Lanka dowladun asaasi koowad ma leray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Markii lan abtiro ma leray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan ibn Xarb ibn Cabdishams roogda baagda. Marka dowladdan may dhalatay sanadkii 41aad ee hijrada Nabi Maxamed sal slam ee dhalatay. Sanadkaas may lankasay caamul jamaaca, ismarkaasoo natay intanaazuli Alxasan ibn Cali ibn Abi Taalib sibt Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Markan ana si ana kooba taariikhdii yani 41dii dhalatay, waan may dhiiday dowladdan 132dii dhiiday, 91 saniya un ruja jara caasimada Dimashqi hayti. Khulafada hamarti waa 14 khaliifa hamarti, waa laba 14taas khaliifa kujeedan lama qoys oo Bani Umaya naftay kujeedan. Meel jaray labadaas qoys Aalu Sufyaan iyo Aalu Marwaan lere. Aalu Sufyaan saddex khaliifa ka jarta, oo kan kowaad ma leeyahay waa muasiskii dowladda dhan waaye, asaxaabiy aljaliil Mucaawiya ibn Abi Sufyaan radi Allahu taala canhu, oo ahaa kaatibu waxyi linabiyi sal alla alay wasalam. Kan lamaad ariishi waa Yaziid ibn Mucaawiya. Kan saddexaadna waa unigus oban iyo waa Yaziid dhali oo lehro Mucaawiya ibn Yaziid ibn Mucaawiya. Sideedaas oday minaqdaayanaha may ku kooyanaha Aalu Sufyaan yaku kooyaan. Ku bacda goyska labaad ma leeray Aalu Marwaan leeray usun 11 khaliif yaku kooyasa oo an korrey Marwaan Xakam, Arishi Cabdulmalik ibn Marwan iyo afar kuri oo dhalay lanka leeraw Cabdulmalik ibn Marwan oo la leeraw Waliid ibn Cabdulmalik, Sulaymaan Cabdulmalik, Yaziid ibn Cabdulmalik iyo Hishaam ibn Cabdulmalik. Marka afartan dhatiyo may ka jara markuu Alkhaliifa Zaahid Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan iyo ka jara qaabkaas aan socdaayaan ilaa markuu mayba 14 Khaliif waay. Lankan ka dambeeyay meel rey Marwan ibn Muhammad ibn Marwan iyo la re waa lankaasonatay yani geeriyoodii wali ku dambeeyey dagaalkii macrakatu Zaab oo dowladana ka burburtay sanadka markaa ay 132 hijrada Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Lamada qoos oo khulafadan ku kooyaan Aali Sufyaan haddii atina lan Mucaawiya lehra ku bilawdaan, lan Mucaawiya lehra ka leedeen. Usrada Marwaanna lan Marwaan lehra ku bilawdaan, lan Marwaan lehra ka leedeen. Yan cajaa'ibtee kale ayaa ku mid may kale cajaa'ibtee ku mid ah lan shaacira ya may ammaanay gabar oo leeray Faatima binti Cabdilmalik ibn Marwaan. Faatima may qabay Alkhaliifa Cumar Cabdilcasiis qabay. Lan shaacira waa hal beyt oo beyt shicra may ka sheegay todoba khaliifa ka sheegay. Gabartaasa ammaanay kale wal shacaada ku faday kaale mis hayn waaba sidee gooska isku jeelay shaacirsiisba dareenji cabire maslaxad ma ka saato inta badan dareenji iyo wal ismarkaasi fadoo cabira. Ma eray: bintul khaliifati wal khaliifatu jadduha, ukhtul khalaa'ifi wal khaliifatu zawjuha. Wer bintul khaliifati ee marka ka wadata lan khaliifa ka dhalay oo Cabdulmalik ibn Marwan la rabo, wal khaliifatu jadduha, khaliifkan may baaha oo wajan Khaliif waay waa Marwan ibn Xakam. Marwan ibn Xakam may bahay yani oo wajo waay. Ukhtul khalaa'ifi khaliifyaalkii walaalihii waa afar lan oo khulafaa muslimiin yaa walaalan haytaan hordhana tiriyaa waay: Waliid, Sulaymaan, Yaziid iyo Hishaam, abnaa Cabdulmalik ibn Marwan. Wal khaliifatu zawjuha waa eri may sheegay zawjkana waa Alkhaliifa Zaahid Cumar ibn Cabdilcaziiz ibn Marwan. Marka Cabdilcaziiz ibn Marwan iyo dhalay Cumar. Markan dhammaantiyo may naqdaayana awlaadu Marwan ibn Alxakam ibn Abilcaas. Marka Marwaanka nafsi barashana garima ma Marwaan may ilma adeer laxama eyna, ilma adeer laxama eyna Alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan radi Allahu tacaala canhu ya ilma adeereyn. Cuthmaan ibn Cafaan may la reey Cuthmaan ibn Cafaan ibn Abilcaas. Marwaan may la reey Marwaan ibn Alxakam ibn Abilcaas, Abilcaas ibn Umaya maaraas Abilcaas ibn Umaya. Umayaha oona ku hadlaayo dowladda lanka darawe Umayahaas lamay hay ganacsate ee rijaalaadka Qurayshan ku mid ee langaydan dadaal badan hay, yani karta badan lan dagaal iyo nabadba oftisan haynahay. Markan Umayahaas sidi kuriya dhalay leh, sidii kuriba magaalada adagaan la bay leh ko xarbi leh dagaal la jeedada xarbi waa kan Mucaawiya ibn Sufyaan ka abtirsada waay, Mucaawiya ibn Sufyaan xarbi waay. Kona abul kona meeray Caas ibn Umaya leh, Caas wal ku noogay unab aas meeran lanku aasi meel jeed waa lan laku noogay Caas ambi Caaskaas dawladda ma hagalan markuus الدولة الإسلامية madaxdii ma ku mid nagan. Laakiin dhalinyaro hore oo taariikh fayleba dhalay oo weliba islaamnimada dadkii horyahay islaamka kumid ahayn langaleerow may kumid ah Khaalid ibn Saciid ibn Alcaas iyo Saciid ibn Khaalid ibn Alcaas niman leeraa kumid ah. Alustaad Maxamuud Shaakir haqaade taariikhdiisa, taarikh islaamiya haqaade, saasoo kale Cabaas Maxamuud Alcaqaad, yani mu'arikhiinta dhan kitaabada haqaadahay oo mawduuc wal ku qoran. Kan saddexaad ma leeray Abulcaas. Abulcaas inti aasayb awsho laga jeeda Abulcaas leere. Abulcaaska markuu may dhalay yani Xakam iyo Cafaan dhale, Xakam ibn Abilcaas iyo Cafaan ibn Abilcaas. Cafaankaas dad badan ma dhalaha, Cuthmaan ibn Cafaan lay dhale, dhalinyarnimo ka dhimada. Laakiin Xakamka unru dheerada Marwaankan iyo dad badan kale dhalay, laakiin may ku shuhroowey Marwaan ibn Xakam. Marka dhinacan Cafaanna hade Ilaahay mayba hasaari udaa Alkhaliifa Cuthmaan ibn Cafaan usuma kumid ee Bani Umaya nasab ahaan kumid ee dowlad ahaan ka tirsan. Cuthmaan ibn Cafaan usmay ka tirsan yahay dowlad khulafaa raashidiin ka tirsan yahay, khulafada raashidiinta ay saaban yihiin, khulafaa Bani Umaya ma yani. Laakiin ragun walaaladiis Marwaan ibn Xakam iyo wali kusii dambeeyey, yani may naqadaayanaha khulafaa lmuslimiinka naqadaayan, isla markaasna khulafaa Bani Umaya, dowladda Bani Umaya ka tirsan. Cuthmaan Bani Umaya ka tirsanyi, dowlad ahaan ma ingaara kor nasab ahaan, laakiin waa isku idmaya nasab shiibo taana silan shilkaasoo la faday. Dowladdaas yani waxqabad weyn qabatay, guulo jamay kumid ahay in futuuxaat islaamiya guul badan ku deertay, isla markaasna in walbadan ilaaliday ximaayad caqiidat islaamiya ay iidan ilaaliday. Markan dhacdooyin sheega dambe gadaala ku sheegno doon, laakiin geeka ciwaankeena xooji may noqday nashi'at adowlat alumawiya. Dowladdan may asaasay ernay Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Marka Mucaawiyahaas geeka insha Allah warka inka badan dhan muxaadarada may qaadaane Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo ah awal khulafaa'i Bani Umaya wa mu'asis adowlat alumawiya lanke. Abu Cabdiraxmaan Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, Abu Sufyaankan oo Mucaawiya awshay magaasha meel haray Sakhr ibn Xarb leere, Sakhr ibn Xarb ibn Umaya, min asxaabi Rasuulillahi sala Allahu alay wasalam iyo kumidii, wa axadu kutaab alwaxyi, dadka rasuulka kitaabe qur'aan kumidii, khaamis alkhulafaa ama saadis alkhulafaa yalka murme. Haddii Alxasan ibn Cali ibn Abi Daalib lan ictibaaray inuu khaliif ahay afarta bilood ama shanta bilood is roogi khaliif ahay lan tixgeliyey, Mucaawiya may noqday khulafada muslimiinta kan lixaada noqday hooba. Laakiin Xasan tatimatu abiihi, yani dhamaystirkii aawshay, waa marxala intiqaaliya ilaha ku tixgeliy, waana saasa saxe marxala intiqaaliya le in laku xisaabo khaliifka shanaad inagda Mucaawiya waa lanka asaasi waay dowla Umawiya fi Shaam, waa khulafadii lanka inka horreeya. Mucaawiya may ka dhaladay? Yani Maki ka dhaladay, Maka Almukarama ya ka dhaladay, waana haka barbaari waay. Yani mayla rey Mucaawiya radiallahu canhu hijrida ku hor 18 sin dhaladay la era. Eed man xadidan yani taxdiidka dhalashadiisa oo isku macruuf waaye. Yani 21 sini jari markii usaa islaamay meelaha qoy markan 21 sini jari. Marka bictadii sayla in dhaladaya suurtagal ah xilligii bictadii dhaladay, yani may keel rey markan taas macnaha hijrida ku hor iyo dhaladay. Yani hijrida markii siyad maraasi aysan kusalayne markii usaa islaamay sanada siyeedad hijrada ahayd, hijrada siyada maraas siyeed ya maraas. Marka 21 sin haddii aada siyeedku goyd, yani mahakeen bahaase yani 18 sin. Marka wulida qabla alhijra bi 13 sana yaraayan. Taas macnaheedu marka may buaha caamal bictha, sanadka bicthada say in dhaladaya lang maleeler. Marka Nabi Maxamed Ilaahay diraay marka 40 sano nabiga ku yimi ama 39 sano ku yimi meelahaas dhaladay, Maki ka dhaladay, haka kori. Aawshay Abu Sufyaan may kumid ahay odayaal ku weyn Quraysho kumid ahay, dadkii inka horreeyay oo meel raay xagga dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo hoggaan ahaan iyo muuqaal ahaan iyo fasaxad ahaan. Abu Sufyaan may baa kaalinkooda waa dhan kaalimaha koowaada kuku jari. Taas daraaddeed may kumid ahay odayaalkii oonatay dacwada islaamka ku horkooyeen, rasuulka la dagaalameen kumid ahay. Xilliga Makal roogeen iyadan dhibaateeyeen markii oonatay meel raay rasuulka hijradiis hijradayna dhibaateeyeen dhatun meel raay dagaalo culus isku horkooyeen, haddii ay ta Beder, haddii ay ta Uxud, haddii ay ta meel raay Axzaab iyo meelo kale mawaaqic kale fara badan. Si kasbaato Abu Sufyaan ma islaamay sanadkii yani siyeedaad caama fatxi Maka, Ramadaan yahay islaami us iyo islaantiis iyo awlaadiis iyo qoysi iyo reer Maka kulli yahay islaameen. Marka Abu Sufyaankan ariishay Mucaawiya juhdi badan geliyay. Abu Sufyaankan mayba awlaad fara badan dhalay. Awlaad may kumid ah Yaziid ibn Abi Sufyaan kumid ah oo saxaabi eh, may kumid ah ilan leeyahay Xandalata ibn Abi Sufyaan lan leeyahay kumid ahay dagaalkii Bederka dhamid soo gaalay. May kumid ahay Umulmuminiina Ramla binti Abi Sufyaan ayaa kumide iyo gabri kale tira badan oo muslimaad ahaayeen. Abu Sufyaan lankaasu lanta dhale waaye, odayaalka Quraysho kumiday aalu bani si rasuulka mayna isku kuwayana Cabdimanaaf yahasku ku dhiyaayan reer Bani Cabdimanaaf yaliska here, Bani Haashim, Bani Mudalib dhinigo e iyo Bani Cabdishams oo Bani Umaya hanu kumid yihiin iyo Bani Nowfal niman la hero. Taas daraadiye may la baray la eray lanka la eraw Mucaawiya, may la baray far Carabida oo dadkaas weedan yaraayn fartii xisaabaadkaba qoraaya la eray. Aslama maca abiih iyo halidega ahli islaamay la eray caam fatix Maka. Isla markii soo islaamay rasuulka sala allahu alay wasalam ay dhiibay kaatib alwaxyi kaweele, dadka waxyiga aan qoraayen iyo kaweele lansaase waaye. Halgemi maalinta ha islaamay horle shaqo ku galay, shaqooyin fara badan iyo qoboday. Markan aadis meel eray Hind bint Cutba ibn Rabiic ibn Cabdishams aayisi awshimay kulmayana Cabdishams ibn Cabdimanaaf dad qaraabe waaye. Mar labaad markaan kanada markaan Mucaawiyahan ma eraan dhalashiisa walaayar ku doodayaan, yani qabla albictha bi5 siniin, qabla albictha bi7 siniin, yani wulida qabla albictha bi5 siniin waqiila bi7 siniin waqiila bi13 wala ashar. Sida mashhuurka ee horina mar labaad ba sheegay, laakiin sida inka yar meelanka yar bicthadii Nabi Maxamed sal slam 5 sano ku hor ama hal sano ku hor ama bictada ba hala dhaladay intaasi dhan burma ka jar. Limaada dadka dado wal hanuun qorqordaay oo awlaad dhalashada iyo walaajo suubiyaay mahayn. Abu Sufyaan bin Xarb lan aragta dheerahay unujey markii fiiray ma leeyahay awlaad badan dhalay unugunkan ee Mucaawiye ma yaray lacdiimu raas yarta lan madwiin weer wa innahu la khaliiqun an yasuuda qowmah may mudunyaha in qoomshiid wal nagad egda madawiinga ma leeyahay mirid imaskan anshal mirid imir inshal go leeyahay lan ko madaji markor yiri mada yaraanto hogo may leeyahay may tilmaamay may hogo tilmaamase leeyahay in lanka dhug badan anjara doonada. Walidaalika hoob lanka reemka may kama maaday lanka haddii madawiinyi dhugwal taaweer hoob gaabinyi waa balan dhaarada alqasiir basiir araan may kale araan lan dheer dhug yar wal taaweer madu ku yar waa balan dhaarada araan arkan may araayanaha. Walidaalika lan odayaalka Carbeed dhimada kumida giirti lidida armay cilmu nafsiga markii lagu hadlo yaa jirta ere ya sifaad badan oo noocaas is sheegay jirta. Faqaalat Hinda may tari qowmuhu faqat qoomshii leeh thakilatu lagami ismaaye se lam yasud alcaraba qaada baa tari haddii carab dhan wal anaga waay wal qiimo ka fidhi mala wal noocaas erteel ere. Wallahu aclam, waa xikaayaad oo taariikhi leh waaye. Mucaawiya ha barbaari ays iyo awshi dhatay ha ka barbaari luga alcarabiya fartiya sifaylaan baradii lagayadan shaqa badan oo caqli badan oo fikir badan oo xiilad badan oo min duhaat alcarab iyo kumid ee lereen. Walaalihiis may kumid ah oo dhiman ku sheegay Yaziid ibn Sufyaan kumid ahay, Cutbata ibn Sufyaan kumid ahay, Ambasat ibn Sufyaan kumid ahay. Dhinaca gibro walaalihiisa Umu Xabiiba bint Abi Sufyaan kumid ah, Umulmuminiin radiallahu canha, Ramla bint Abi Sufyaan lere magaaja caadiga, Umulxakam bint Abi Sufyaan jarta, Cazata bint Abi Sufyaan jarta, Umayma bint Abi Sufyaan jarta. Gibroos walaalihiis ay jaraan iyo kuritaas walaalihiis usrada isku dhaladay, yani goosiyey us guurshay iyo reershay. Markii ku hadlaan Mucaawiya may guursay leeray gabar Maysunata bint Baxdal leeraw mayn dhalay leeray gabar reer baadiyahayd, baadiya iskula kooyahayti kurikoon dhal Yaziid leeraw waana furi leeray ya eedan dhibsatay noole beledka ka dhibsatay leeray. Shicirka Maysuna kutub al-adab ka gornya dib an akhri. Wa kharqun min bani cammi axabu ilaya min ciljin caluujin tari beedka laga furi kaasu ku hora ma jirta. Markuu abiyaad fara badan oo wa lubsu cabaa'atin wa taqarra cayni Axabu ilaya min lufdi shafuufati wa lubsu cabaayatin, go'go jaafan eh enjegan ana gundud ya igu khayr badan oo wataqara cayni ilayna kaga obsaas ya axabu ilaya min lubsi shafuufati shafaafi, dharkan jilacsana beledka laga gundida. May kumid ay tay guri dabeel inta ku dhawaaso, inta ku dhawaaso iyo ki weeras iyo ku jeela min qasrin muniifin. Marka nihaaya may tare wa qafrun ko qorof eh enjegin min bani cami eh yaa axabu ilaya tay min ciljin caluufin, dubil ragaay. Ciljiga asaja meel eray waa asamiin min alcajam, la cayili noo cajamta lere. Mucaawiya ma eray afligaadidii inta deertay inaad cilji iyo tilmaanta caluuj isku furi. Marka waa ogdaa lankooba kiin jeelayn asawalaas gasaba iska jeelay siyaasi nicmo muwaysan fiiri qasru lkhilaafa rogt nicmi haysa hoob iyo nicmo nin haynan lanka Sacuudiga sin horka jiridii maykin ronga la eray ideed gerta hoostee markaan jiifan hata faayfadi kii walaa mishaariye miski ay moordeenan hela runtis bariis aan fadaan, dooro la dubi aan fadaan, nicmadaas ad siyaas adi nicmo keenay usmay faday hargaankii iyo bay gaduudkii bay kala jeeyo maskayna gowraar la jeeyo mise doy la jeeyo dhulka iskulada ki hay ki had godob hay mooji yani la jeeyo reed meelo geedaga hoos isku jiifado musquloba galow je ka hadib walaa mishaari eh kokela ma ere albeergada la gurey beledkun albeergada la gurey albeergadan la sheegaa ma erey ha may ku khayr badanta ma erey moorgaalo ergediya la jiifaday goodka ka fidsatay kufayla tower wala hallo iskan nageed hamaalatay waraabtay ya albeergadan la sheego kufayla tower. Marka min huna ma erey ha ariiti aqbal wayti noolaasuu la aqbal wayti yani la fahm wayti taas daraadiye isku furi. May kala guursay Faakhitata bint Qurdata gabarleero mayn dhalay leeray Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Kanuud bintu Qaradata gabarleero iyo guursadi isku furiya leere shal taben. Naa'ila binti Camaara Alkalbiya gabarleeraa jarti yani shal taben leere. Mucaawiya markuu caafimaad ahaan may waldiirinaha hamiin alimaam Cali bin Daalib la dilaay iyo isuun la dhaawacay, dhaawacaas dhib badan haku deeriya leere. Dhaawacaas bacdiyana awlaad ma dhalnay leere. Hata inta la ogsanyihi se bacdu riwaayat sheegaan unaga ha ka kaday oo hawiinaday oo Mucaawiya dhalay Yaziid hayn may hay